Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada akhyaarta meel kasta oo dunida ka joogtaan, mar kale rag iyo dumar soo dhowaada idin leeyahay. Videogan insha Allahu tacaala waxaan ku sharxaynaa cryptoda qaybta technical analysiska. Haddii aad crypto technically aadan waxba ka aqaanin, suuqan sida loo analyze gareeyo, suuqan sida loo akhriyo, laakiin qaybtan financialna aad rabtid inaad maalgashato ama aad maalin la ooga shaqaysato, insha Allah tacaala video waxaan kugu barayaa aasaaska ama basicska oo ah waxa ugu muhiimsan suuqa cryptocurrency. Haddaa rabto investor inaad noqotid, haddaa rabtid inaad crypto trader noqotid, haddaa rabtid inaad waxyaalo un ka samaysid suuqadan, sidoo kale xitaa forex haddaa ku jirtid. Videodan marka insha Allah tacaala imaan doono isku day inaad daawatid. Waan zero baa ka bilaabaya, technically baan step by step ku baraya waxa uu yahay. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala inaan kuu faa'iideyn doono. Soo dhawaada ilaa marka kale. Number one, qof kasto waxaan rajaynayaa in uu hore usoo daawaday videoyada aan Trading View ka sameeyey. Videoyo badan oo aad macquula ayaan waxaan ka sameeyey aaladan aad arkaysaan ee Trading Viewga laho oo freega ah, oo qof kasta oo jooga adduunka uu isticmaali karo, cinwaan oo keliyana intuu ka furto ama Googlekiisa uu ku xirto uu everyday isticmaali karo qaab free ah. Okay, kadib maxaa soo haray? Waxaa soo haray waxyaalihii kale oo muhiimka ahaa. Waxaan rabaa marka inaan basically aan aragno maxaa meeshan iiga muuqdo, oon dhahno okay, sideen suuqaani u taxliilinaya. Ma ahan cashirkan cashir advanced aan kuleeyahay meesha ugu sarreysa kaaga sheekeyna may. Waxaan kaala hadlaya oo keliya basicska waxa ugu muhiimsan suuqan saa u analyze garaysa, suuqan xaguu u socdaa, suuqan xaguu ka yimid, structurekan maxaa waaye, magacan maxaa waaye iyo waxan maxaa waaye. Waa muhiim, laakiin haddaadan aqaanin crypto investorna ma noqon kartid, crypto traderna ma noqon kartid. So aan ku bilowno. Kow, waxaa arkaysaan number one, waxaa kuu muuqda wax kale ma ahan, wax kale ma ahan, waxa weeyaan waxa loo yaqaano derbigana arkaysaan waa suuraddii Trading View oo qofka uu soo rabo u quruxsan karo. Okay, Trading View ku laabo, wax badan waa ku arkaysaa. Number two, waxaana arkaysaana suuqa dhex socda candle stick waay. Candle stickan aad arkaysaan, candle wal candle shumacan cagaarka ah waxaad arkaysaan midna kor buu u socdaa, midna hoos. Ka hoos u socdo guduud waay, ka kor u socdana waa cagaar. Farqiga u dhexeeya labadooda waxay tahay suuq kasta markuu kor u socdo colorkuu rabu noqon karaa. Suuq kasta markuu kor u socdo waa suuq pricekii, qiimihii shayga ayaa qaali noqday. Qiimihii shaygana hoos u dhacay markaan dhahayn waa marka hoos u socdo. Misla fahne? Markuu kor u socdo qiimihii shayga ayaa qaali noqday. Tusaalo waxaad arkaysaan waa XRP iyo Tether oo ah lacagtan USDT da. So haddaadan USDT aqaaninna, insha Allah tacaala sidoo kale videogiisa koruu ku jiraa, soo daawo insha Allah. So XRP iyo Tether waxa waaye labadan lacag ayaa lagaga shaqaysanayaa suuqii. XRP waa coin, Tetherna waa coin labaad, laakiin stable coin waaye. So haddii marka XRP uu kor aado, macnaheedu waxa laga wadaa XRP marka uu candlekan shumacan cagaarka eh wuxuu matalaya XRP. Haddaa rabta caddaana ka dhigi kartaa, haddaa rabta madow baa ka dhigi kartaa. So candlekaasi iyo waxaa isleh lacagta koowaad, lacagta labaad iyo candlekan kalaa isleh. So mar kasta marka uu suuqa hoos u socdo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay XRP qiimaheeda dhacay. Mar kasta uu suuqa kor u socdana XRP qiimaheeda ayaa hoos ah, qiimaheeda kore. Kor markuu u socdo waa up, waa marka qof kasta qiimihiisa uu rabo inuu iska gado maadaama qiimo qaali uu ku helay. Sell sidoo kalena waa mar kasta uu qofka qiimihiisa iska sii gada ee maxaa dhihi jiray gadanayo maadaama qiimihiisa hoos soconayo. Macnaa waa ka faa'iidaysi. Qiimihiisa markuu hoos socdo shayga waad ogtihiin inta uusan hoos socno ka hor la iska gadaa, laakiin hoos markuu u socdo qiimo kalaa lagu soo gataa. So labadaas waa inaan iska faana. Marka waa waxa la yidhahda sell iyo buy. Sell marka aan sameynaya waa maxay? Lacagtan baan rabaa inaan iska gado. Sell iyo buy waa inaad fahantid. So waxaan rabaa inaan iska gado shaygan, waan ma rabo qiimihiisa iga dhacaya, ma rabo inaan iska gadaan rabaa, waa gadaya. Okay, so dual dheh clone. So colorkuu rabo noqon karaa. Okay, colorkuu rabo noqon karaa, guduudu noqon karaa, cagaaru noqon karaa, jaalu noqon karaa, adaa waxaad ka dhigi karto. Trading View waan ku sharxay insha Allah, kor ugu laabo. So sell marka ay tahay, marka ani suuqan sell aan ku sameynaa, markaan ku dhaho suuqan waa iska gadaya, waa xagga hoose aan u socdaa. Marka aan suuqan iibsana oon maxaa dhihi jiray suuqiisa price qiimo la aan ku helo waa markuu xagga sare joogo. Laakiin suuqa dhacayo markasta dadka markuu suuqa sii dhaco sii dhaco waxay raadiyaan meeshay ka iibsan lahayn. Laakiin qof wax qofna waa iska iibinaa, qofna wuu iibsadaa. Qofkii qiimo fiican ku haysto wuu iska iibinaa, wuxuu haystaa priceka meel fiican uu taagan yahay. Qof markuu hoos joogana suuqii qiimo hoos u socdaa, waa lasoo wada iibsanayaa. Waa buy low sell high. Okay, buy low sell high. Suuqa markuu price kor socdo uu kor u socdo lama gato, hoos markuu u socdaa la gataa.
Hoos markuu u socdo waa la soo gataa, kor markuu u socdona waa la iska gadaa. Waay? Maxaa yeele kor qiimihiisa baa qaali kuu noqday, taya buu yeeshay. Okay, so taas halkaas oo gudubnay. Labo, qodobka labaad oo ku jirta meesha waxay tahay laymankan meesha aragtaan. Waxaan rabaa inaan technically wax sawiro. Mar kasto waa qaybta ugu muhiimsan. Laba erey number one waa inaad fahantaa. Labadaas erey maxay tahay? Waa support. So support, resistance. Okay, labadaasi waa labada shay oo number one lagaa rabo technical. Haddaa rabto inaad suuqa fahanto, labadaas erey horta number one inaad fahantaa technically. Labadaas maxaa laga wadaa? Marka labadaas waqti yar siinaynaa. Suuqan hadda kuu muuqdo waxaan ka sheekaynay waa weekly candle walba oo meesha yaallo wuxuu ka tarjumayaa usbuuc. Candlekan usbuucu intaas la ekaaday, candlekaas usbuuc inuu socdo intaas la ekaaday, candlekan usbuuc inuu socdo intaas la ekaaday. So taasi waa meeshaas. Midda ku xigto waa maxay? Midda ku xigto waxay tahay so ta ku xigto waxaa weeyaan suuqan chartkana arkaysaan, meesha ugu hooseyso iyo meesha ugu koreysa ayaa la qiimeeyaa marka hore. Markaa rabto inaad technically suuqan u sharaxdo, inaad suuqan technically, technical ahaan u taxliiliso suuqan, adiga wax marka aad gadani iskama gadatid suuqa. Suuqyada financial marketka qofka iskama gato. Qofku wuxuu sameeyaa laba sawir buu eegaa. Laba suuq ayuu suuqa eegaa, uu qofka eegaa. Wuxuu eegaa suuqa ma kor u socdaa ma hoos u socdaa. Number two, wuxuu eegaa qofka xaggee suuqa ugu sarreysuu joogo uu tagay iyo xagguu shayga suuqa ugu hooseyso. Waa anoo ku dhaho taleefankan qiimaha ugu sarreeya uu gaari intee waaye? Waa waxaan ka wadaa xaggee waa suuqan resistancegiisu. Haddaan ku dhaho qiimaha ugu hooseeyu tagay suuqan xaggee waane, waxaa laga wadaa suuqan xaggee ugu hooseeya waa supportigiisa xaggee waaye. Taleefankan qiimaha ugu hooseeya uu gaaray xaggee waaye? Waxaan dhahay $5. Hadda XRP marka aad fiiriso sawirkan, meesha ugu hooseysuu gaaray xaggee waaye? Haabtigiisa. Wala alxamdulilah, ciid mubaarak, see tahay? Wala alxamdulilah, maasha Allah, nabadeenna. Wallahi waa run, laakiin ani inta badan shaqa ii taallo. Ana shaqadaydaa badan afti maanta. Maba seexanin ba wallahi, saa saaka u soo laabtay, maxaa la dhahaa, hoola iska galay lama fahanti. Alxamdulilah, maasha Allah. Maanta waxaa ninka odayga casuumaad sameeyey. Ani waxaa dhaha garan waaya mogtahay. October ay tiri qoraalkaaga arkay. Haye. Okay, waa jiifatay miyaa ku laabtay? Ani kuma laabano, shaqaan iska galay. Da ogaa inaabo oo meel xaafadda joogtaan, maxaa is dhahay inuu meel kale aadina u malay saaka mugta. Wallahi waa raxaysto das ana ma seexanin. In lillahi isdiyaari dee waqtigeeda ka dhaca, haddii kale ninkaas waa isqabsanaysaa wallahi. Hay. Ana ma ana diyaar ahay, ani hoos leeda soo istaagtaa soo degi karaa, awalba shaqa la iskaga jiray bas. Ayabte. Soo marka meesha ugu hooseyso marka eegno waa supportiga la yihahdaa. Meesha ugu sarreysa marka eegtid waa qiimaha meesha ugu sarreeyu tegay oo ah resistance. Dhinac kale haddaan u eegno waxa weeyaan guriga qofka markuu dhisto, maxaa waaye gurigaaga? Gurigaan dhistay ka soo qaata.
Okay, guri haddaan dhisto, guriga meesha ugu sarreyso waa saqafka, sooma? Meesha ugu hooseysane waa joogi caadi guriga. So meeshan waa meesha ugu adag, meeshaasna waa meesha ugu jilcan, sooma? Waad aragtay, kor hadduu wax ka imaado guriga automatically waxaa laga inuu duleeshamo, laakiin hoosta hoos haddii kor kasoo dhacaan in dhulka uu galo macquul ma ahan, waa wax aad u yar macnaha. So marka priceka oo suuqyada lagu sheegayo marka oo cryptada markaad taxliil rabto, waxaa laga wadaa supportiga meesha ugu adag oo suuqan uu ka dhicin. Suuqa hadduu meesha ugu adkeed ka dhaco, break out uu sameeyo, waa erayga la yihahdo break out. Okay, so marka step by step marka wixii inaa u barataa la rabaa. Support marka lagu dhaho, suuqan supportigiisa ah waxaa laga wadaa qiimihiisa meesha ugu hooseysuu gaaray xaggee waay, ama meesha hadda la taagan yahay. Way kala horeeyaan. Marka waxaa laga yaabaa mar inuu gaaray $20, mar $10, mar $5, mar $4, mar $3, mar $2, mar $1. Waa sawiranaysaa marka waxaa $1 maruu gaaray, $2 maruu gaaray, $3 maruu gaaray. So hadda marka pricekan marka inta fiirino, meesha ugu hooseysuu gaaray waa 50 cent, sooma? Hadda intaan macnaha sawirkan kuu muuqdo, xaguu gaaray meesha ugu hooseyso? Waa kana meeshan, waa linekan ugu dambeeyaan fiiriyo. Meesha ugu sarreysa aaway oo resistancega ah? Waa kaasaa. Inta u dhexaysa waxaan leeyahay marka suuqan hadda meesha uu taagan yahay xaguu u socdaa? Hoosda u socdo. Xaggee ugu dhow oo suuqaani hadduu dhaco la soo celin karaa oo ah support? Linekan kan dhalka ku xogaan fiiqana meeshaana dhigana. Waxaan leeyahay marka linekaas aan dhigay support waay, lineka koreeyana resistance waay. Hadda ka ugu sarreeya maxaa jiro? Mid kalea jiro suuqa. Suuqan pricekiisa marka aad dib u eegto, asaas u balaarino suuqan, haddaan fiirino halkaanuu ka bilowday. Okay, intaanoo dhan waxa waa dhinac socda la yihahdaa. Hal maruu dhaqaaqay, intuu tegay halkaas waa resistance, halkaanuu imaaday waa support, halkaasuu imaaday waa resistance, halkaanuu imaaday waa support, halkaasuu tegay waa resistance, halkaanuu imaaday waa support, halkaanuu tegay waa resistance. Price markuu kala bedelan yahay markaa meeshaas fiirisid, $3 waa meeshaane, waa $1.70. Hadda xaguu taagan? Wuxuu taagan yahay dhinaca bidigta. Markaa fiirisid, $2 uu taagan iyo jajab. Okay, so marka waa in qofku uu fahmo linemanka markaa saas u dhigato. Waa stepka koobaad oo si guud aan rabo inaan kuu fahansiiyo waxaan waxa uu yahay. Number two, ha iloobin candleskan way la shaqeeyaan, waana casharadana waan kaga sheekeeyey, inaad dib ugu laabto isku day insha Allah tacaala. Waan kaga mahad celina. La soco videoga xigo si aan wax badan kugu faa'iideeyo ama aad u fahantid suuqan siduu u shaqeeya insha Allah tacaala. Part two ama qayb labaad oo sawirkan kasii dhow ayaan samayn doonaa insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.